Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Axmed Muumin waxa ay ka xireen galabta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogayaha waxa uu kusii jeeday safar ugu ambabixi lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya si howlaha la xiriira arrimaha SJS uu ugu aado magaalada Nairobi iyo ehelkii halkaa degan. Marka ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinayaa in Cabdalla Axmed Muumin uu ku xiran yahay xabsi ku yaala garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, inkastoo ay soo baxayaan war hadda aan maqlayno ah in loo gudbiyey dhinaca Godka Jilacow, halkaasoo ay maamusho hay-adda nabad sugidda oo ciidamo ka tirsan hay-addu ay ka xireen xogayaha garoonka Aadan Cadde isagoo ku sugan.
Marka yaa xidhay ciidamada noocooda kuwe?
Ciidamo ka socda hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa xiray oo xabsiga u taxaabay. Waxaa kaloo jirtay in sacdii lasoo dhaafay hanjabaadyo toos ah uu xogayaha uu la kulmayey iyo saraakiil ka tirsan hay-adda SJS. Tusaale ahaan, galabta ma jiro wax shaqo ah oo xafiiska SJS uu qabtay sabab la xiriirta iyadoo ciidamada dowladda ka tirsan ay gaaf wareegayeen hareeraha xafiiska. Goortii horeysay oo xalay ahna xafiiska ayay ciidamo nabad sugid ah ay tageen, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marka waxaa baadikuwayeyba xogayaha SJS ee xubno ka tirsan hay-adda NISA oo xilligan aan kula hadlaayaba uu xogayaha u xiran yahay.
Waayahay, sidee idinku soo gaartay xogta ah in la xidhay Cabdalla?
Waxaan leenahay baro aan ku xiriirno ayuu soo dhigay xilligaa in la xiray oo xabsiga uu ku jiro. Saraakiil ayuu la soo xiriiray oo xubnaha ka tirsan SJS oo ku xaqiijinayo xarigiisa. Marka mar kastoo safar aadno ama xaalado ay nooga soo gudbaanaato, taleefano deg deg ah iyo baro aan ku wada xiriirno ayay xubnaha SJS ay leeyihiin. Marka sidaas ayaan ku xaqiijinaynaa in xogayaheena caawa ku hoyanayo xabsi ku yaala nabad sugidda.
Waxaa sheegtay in xalay dhowr jeer lasoo wacay, welibana hanjabaado loo jeediyey. Marka tuhun noocee ayuu dareemayay in lala soo xidhiiro, welibana saraakiil ciidana inay soo wacaan? Maxaa lagu
Waxaa jirtay in ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo ururada kale ee ku bahoobay warbaahinta si wadajir ah, sida Soma oo kale, PESOJ, si wadajir ah u qabteen shir jaraa'id oo ay ku diidanayeen war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, oo ay ku sheegaysay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay markaasi baahin karin wararka ku saabsan Al-Shabaab. Kaloo ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood oo SJS ay kamid tahay ay diideen warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo ururada saxaafadda ay u arkayeen mid lagu cabirinayo warbaahinta. Marka howlo arrimahaas la xiriira ayaan tuhunsannahay oo aan idiin xaqiijinaynaa in xogayaha suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS oo caawa ugu hooyanayo xabsi ku yaala nabad sugidda oo ku yaala Muqdisho. Nabad sugidda, gaar ahaan taliyaha hay-adda NISA u qaabilsan degmada Howlwadaag, ayaa tegay xafiiska ururka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka baadigoobayeen saraakiisha SJS. Taasna waxay nagu dhalisay xubnaheen SJS in shaqadii aan u wadnay warbaahinta ay maanta hakad ay gasho oo xafiiska sabab la xiriirta xafiiska oo ay kusoo laalaabanayeen xubno ka tirsan hay-adda.
Qeybaa ka tihiin ururada warbaahinta madaxa bannaan ee jira. Waxaa jirtay markii aad soo saarteen statementiga amba war-saxaafadeedka in ururo kale ay qeyb ka ahaayeen. Marka maxaa is leedahay SJS si gaara loo beegsaday, Cabdallahna loo xidhay?
Wallaahi dowladdu in dhawaalaba waxaa jirtay culeysyo ay ku haysay guud ahaan bahda warbaahinta. Kasakow culeysyada hadda SJS lagu hayo, waxaan usoo qaadan karaa shirka jaraa'id oo xaruntooda lagu qabtay, ururada meesha ku shireen, sidoo kale war-saxaafadeedkii oo wadajirka loo soo saaray. Marka waxaa laga yaabaa inay u arkayeen qofka shirka jaraa'id aqrinaya inay beegsanayeen laga yaabaa, laakiin si siman ayaan uga soo horjeesanay warka dowlad ka soo baxay. Ayaa joogtay, Soma ayaa joogtay, ururo badan oo war-saxaafadeedkeena ku xusnaa oo saxiixay ayaa jirtay war-saxaafadeedka oo si wada jira aan usoo saarnay. Marka waana weli waxaan ku adkaysanaynaa inaan diidannahay go-aanka dowlad ka soo baxay oo aan u aragno mid lagu caburinayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka
Mala xiriirtiin laamaha amniga? Wax ma ka weydiiseen xarigga Cabdalla?
Xubno qaar ayaan la xiriirnay, telefoon qaarkood teleefanadii waa ka jawaab celin waayeen. Waxaan wadnaa dadaalo ku saabsan sidii loo sii dayn lahaa. Waxaan qorshaynaynaa hadda aan qabaqaabanaynaa in shir jaraa'id aan qabano oo arrintaan aan kaga hadlayno, aan banaanbaxyo aan qabano.
Waan ku diidanahay xarigga xogyahayna.
Ugu dambeyn, maxaa baaqu diraysaa?
Waxaan jeclaan lahaa, anigoo ka faaidaysanaya fursadan Raadiyaha Kulmi ay siisay, inaan dowladda ugu baaqo in ay sii dayso oo marka hore xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdallah Axmed Muumin oo nabad sugidda weli gacanta ugu jiro ayaan ugu baaqaya. Marka xigta, waxaan dowladda aan leenahay waa inay joojisa hanjabaadaha isdabajooga ee suxufiyiinta ay ku hayso. Runtii 5-tii sano lasoo dhaafay suxufiyiinta way sidaan unbay u hadlayeen oo dhibaatooyinkan oo lagu hayay. Marka ha joojiso aan leeyahay dowladda federaalka Somalia hanjabaadaha joogtada iyo caburinta ay ku hayso suxufiyiinta Soomaaliyeed. Kamana daarayno inaan diidno waxa aan u qalmin suxufiyiinta Soomaaliyeed ama gudaha ama dibadda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.